Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidanka Somaliland oo rakibtay lidka diyaaradaha, weeraro culus oo ciidamadu ay qaadeen, maxaa ka socda duleedka magaalada Ceerigaabo, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, amarka uu bixiye Ciro iyo tallaabooyinka ay qaadeen saraakiisha ciidamada qaarkood ayaan muuqaalkan kuugu soo koobi doonaa daqiiqadaha soo aadan xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagan. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo sheergareyso, leeg saarto, qeybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran oo barteena Rays TV rukunta, kana hela wararka, macluumaadka iyo barnaamij wareedyada halkan aynu soo gelino. Fura gambaleelka digniinta si ay kusoo gaaraan wararka ugu dambeeya ee halkan aynu kusoo daabacno. Waa hagaag, haddii aan guda galno macluumaadkii ugu dambeeyey iyo akhbaaraadka laga helayo goobaha dagaalka ee deegaanada Somaliland, waxa ay muujinayaan in xaalka hadda uu yahay midkii ugu cuslaa kadib dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ciidamada Somaliland, waxaana durbaba ay rakibeen lidka diyaaradaha iyo sidoo kale madaafiicda waaweyn oo la sheegay in ay bilaabayaan durbaba ciidanka Somaliland in ay qaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqaaqii ciidan ee ugu xooganaa oo ay ku howlgelayaan ciidamada. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee la amray, waxaana saraakiisha ciidamada ee uu hogaaminayo taliyaha ciidanka ee militariga Somaliland ay bixiyeen amaradii ugu dambeeyey ee la siiyey ciidamadaasi. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood ayaa sidoo kale muujinaya kuwii ugu xooganaa ee dhowaanahan la qaado, waxaana la qorsheeyay in si deg deg ah weeraro loo qaado oo lagaga falceliyo tallaabooyinka socday. Ciidamada ujeedooyinkooda ugu waaweyn iyo goobaha ay ku wajahan yihiin waxaa ka mid a duleedka Ceerigaabo, saldhiggii ay ku lahaayeen ciidanka SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa hadda ku socda abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagaga saaro halkaasi. Dagaalo goosgoos oo saacadihii lasoo dhaafay dhacay ayaa dhaliyay khasaaraha ilaa iyo 7 qof oo dhaawaca iyo 4 qof oo dhimashadooda la xaqiijiyey kadib markii shaqaaqooyin goosgoosa ay ka dhaceen goobaha qaarkood. Ciidamada Somaliland waxay markan bilaabayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay u qaadayaan goobaha dagaalka, iyada oo ay rakibeen lidka diyaaradaha iyo sidoo kale madaafiicda culus oo ay suurtagal tahay in ay duqeymo ku bilaabaan magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Waxaa durbaba ee dhinaca ee Waqooyi Bari ay daabulid ku wadeen ciidamo badan oo Laascaanood ay ka qaadayeen, iyaga oo ciidamadaasi u jihaystay dhanka goobaha dagaalka ama fagaarayaasha saldhigyada lagu loolamayo. Balse waxaa isi soo taraya dhaqaaqa kale ee ciidanka Somaliland xilligani ay sameynayaan. Tallaabooyinka la qaaday ilaa iyo hadda waxay muujinayaan in awood ahaan ay ku sarreeyaan ciidanka Somaliland, waxaana ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan Somaliland hadda ay ku wajahan yihiin goobaha dagaalka. Gaadiidka dagaalka ee culus ayaana lagu arkay fagaarayaasha waaweyn iyo saldhigyada ay weerarka ku yihiin ciidamada Somaliland. Tallaabooyinka qaarkood ee la qaaday ayaana muujinaya in hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu wajahayo dhaqaaqii ugu weynaa iyo awooddii ciidan ee ugu xooganeed ee dhowaanahan markaasi uu la kulmo, kadib markii Somaliland ay xilligani qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Dhaqdhaqaaqyada sidoo kale soo taraya waxay ahaayeen kuwo ay muujiyeen ciidamadu in tallaabooyin military ay u qaadayaan, waxaana mar kale soo ifbaxay dadaallo ay wadaan ciidamada iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay markaasi saacadihii ugu dambeeyaba wadeen. Lidka diyaaradaha iyo madaafiicda culus ayaana lagu rakibay goobaha qaarkood. Wararka ayaana waxay intaasi kusii darayaan in ciidanka Somaliland ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey. Taliya Mahad Cambaashe iyo ciidan uu hogaaminayo ayaana lagu arkay goobta ee dagaalka iyo fagaarayaasha ee ciidamada markaasi lagu diyaarinayay, iyada oo weliba taliyaha militariga Somaliland uu bixiyay amarkii ugu dambeeyey ee ciidanku ay ku qaadayaan howlgallo afjar ah oo lagaga hortegayo qorshaha halista ah. Maalmihii lasoo dhaafay Ciro waxa uu waday tallaabooyin ciidan oo Somaliland ay qaadayaan, waxaana uu bixiyay amarkii ugu dambeeyey ciidamadaasi ay ugu dhaqaaqayaan aagga duleedka Ceerigaabo oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay dhanka Firdhiye uu ciidan badan ku daabulay.
Halkaasina uu awoodda ciidan ee joogta iyo cududa ciidanka jooga halkaasi uu kordhiyey, balse waxaa dhinaca Somaliland kumanaan askari ay gaareen goobayaasha dagaalka iyo fagaarayaasha waaweyn ee sida gaarka ah loo diyaarinayay muddooyinkii lasoo dhaafayba in ay howlgalladu ay ka bilaabaan ciidamada. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda la wajahayo waxay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay dhacay, waxaana hadda ay muujinayaan in ay markaasi wax walba isbedeli karaan, marxalado kala duwan oo hadda lagu jirana ay markaasi dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey u qaadayaan ciidamada. Sidoo kale waxaa wararka soo baxaya ay muujinayaan ama sheegayaan dhankoodu in taliskii militariga Somaliland ay bixiyeen amaradii ugu dambeeyey ee howlgalla lagu qaadayo, laguna qorsheeyay in si deg dega loogaga jawaabo fariimaha culus ee ka imaanaya dhanka iyo Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo, oo ay Laascaanood xilligan ka abaabulayeen dhaqdhaqaaqyo hubeysan iyo ciidamo la sheegay in ay markaasi usoo dirayaan dhanka deegaanada kale ee Somaliland ay kula dagaalamayaan ciidankii halkaasi joogay. Wejigabaxi uu la kulmay Firdhiye ee beeshii Warsangeli oo furmaha uga baxday ayaa caqabad ku noqotay, waxaana ciidamada Somaliland oo ka faa'iideysanaya fursadaasi weyn ee hortaala iyo in la faaruujiyay garabkii Dhulbahante iyo Firdhiye in markaasi ay deg deg u qaadaan tallaabooyin military oo ay markaa uga jawaabayaan fariimaha iyo fursadaha horyaala ee dhinaca furmaha hore ee dagaalka ah. Firdhiye ayaana wajahaya xilligani khasaarihii ugu xooganaa iyo jabkii ugu weynaa ee kasoo gaadha in furmaha hore lagu faaruujiyey oo beesha Warsangeli ay ka baxeen goobihii dagaalka, iyaga oo heshiisyo hordhac ahaa la gaaray dhinaca Somaliland oo ay kula heshiiyeen in ay qaadan doonaan markaasi Somaliland inay qeyb ka yihiin. Firdhiye iyo maamulkii Waqooyi Bari ee dhowaan loo dhisayna ay ku gacan seereen nidaamkii iyo heshiiskii iyo qaabkii uu wax ku marana ay markaasi ku tilmaameen inay ahayd mid aan loo dhammeyn, dhaliilo culus oo waaweynna ay ujeediyeen. Hogaamiye Firdhiye ayaa hadda wajahaya caqabadii ugu weyneed ee markaasi soo food saarta, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay soo ifbaxeen wararka sheegaya in ciidamada Somaliland ay u dhaqaaqeen goobayaal cusub oo dagaal. Fariisimaha ay la wareegeenna waxa ay markii hore ahaayeen kuwo ay ku sugnaayeen beesha Warsangeli, waxaana sidoo kale ay u dhaqaaqeen goobo kale oo aada markaasi saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafayba ay uga socdeen abaabullo xoogan oo lagu doonayay inay ciidamadu ay ku gaaraan goobahaasi, sidoo kalena ay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda ay sii xoojiyaan. Waxaa wararka sidoo kale soo baxaya ay sheegayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee Somaliland ay wadaan xilligani inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee furmaha hore ee dagaalka loo qaadayo, iyada oo weliba fursadda hortaala Cabdiraxmaan Ciro ee xilligani uu kaga faa'iideysanayo Firdhiye ay tahay in beesha Warsangeli oo ka gadooday tallaabadii military ee diyaaradaha dagaalka ay ku dileen nabadoonkii ama caaqilkii beeshaasi ka dhacay deegaanka Ceelbuux ee gobolka Sanaag, ayaa waxa ay markaasi kadib aada uga caroodeen wixii dhacay iyo qaabka uu u maareeyey Firdhiye, oo ay ku tilmaameen in uu isagu ka dambeeyey dilka caaqilkaasi. Sidoo kalena caaqilku waxa uu ahaa nin aada markaasi u ad adag oo kasoo horjeeday fikirka Firdhiye iyo qaabka loo dhisay maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari oo beesha Warsangeli si weyn ay markii hore ay u diidanayeen. Waxaa hadda Somaliland dhankeedu ay ujeedka ugu weyn ee ciidamadan ay u diyaariyeen una dhaqaaqeen ay tahay inay ka hortagaan qorshaha caleemasaarka loogu diyaarinayo Firdhiye magaalada Laascaanood ee uu isugu caanashubayay maalmihii ugu dambeeyana diyaar garowgooda uu ka socday halkaasi. Waxaa la filayay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo ka socda beesha caalamkaba ay gaaraan magaalada Laascaanood, balse waxay Somaliland qaadaysaa tallaabo qalqalgelin u muuqda si ay kaga hortagaanna tallaabooyinka iyo diyaaradaha Laascaanood ka degi doona. Waxa ay soo buux dhaafiyeen goobihii furmihii hore ee dagaalka ahaa, iyaga oo rakibay lidka diyaaradaha oo ay dhowaan markaasi ka heleen dhanka Taiwan. Hubkan ay Somaliland soo bandhigeen waxa ay ka mid yihiin kuwii dhowaan Imaaraadka iyo Taiwan ay ku wareejiyeen. Taiwan ayaana ka mid ah dhinacyada taageera Somaliland ee saadka ciidan iyo hubka cusub ee markaasi adduunka hadda laga isticmaalo ku wareejiya, iyada oo Taiwan ay markaasi ka mid yihiin Meelaha ugu fiican ee lagu diyaariyo hubka noocyadiisa kala duwan, haddii ay noqon lahaayeen kuwa fudud iyo kuwa culus. Waxaana indhayartaasi ay qeyb ka yihiin dowladaha ama dhinacyada diyaariya ee hubkaasi. Sidoo kale Taiwan waxa ay dhowaan saraakiil ay u direen dhinaca Somaliland oo Hargeysa ka degtay ay markaasi qiimeeyeen goobayaasha dagaalka, fagaarayaasha qaarkood oo ay kormeero ku sameeyeen. Kadib waxa ay gudbiyeen nooca hubka looga baahan yahay goobahaasi, iyaga oo weliba xubno uu ka mid yahay wasiirka amniga iyo taliyahaba ay markaasi qeybaha ammaanka qaabishan ay la hadleen saraakiisha, la kulmeen, kana dalbadeen in ay markaasi madaafiicda ridada dheer iyo sidoo kale hubka lidka diyaaradaha waaweyn ee laga toogan karo meele ka fog fog goobaha hadda lagu sugan yahay, oo iyaga oo jooga fariisimaha ama goobahooda dagaalka in ay markaasi duqeyn karaan ama ay bartilmaameysan karaan Laascaanood iyo goobaha lamidka ah ayay kala hadleen. Waxaana lagu wareejiyey hubkii ugu weynaa iyo sidoo kale hubkii ugu cuslaa oo ay la wareegayaan. Tijaabooyin ayayna sameeyeen. Tijaabooyinka qaarkood ayaana waxay ahaayeen kuwo guuleystay kadib markii ay madaafiic la dhaceen meelaha qaarkood oo tijaabooyinka lagu sameeyey. Sigaarana Somaliland hadda waxa ay wadayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, ciidamo Imaaraad ah oo training ama tababara siinaya kuwa Somaliland ee jooga goobaha dagaalka iyo tijaabooyinka hubka culus ayaana waxay ku sugan yihiin duleedka Ceerigaabo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey. Firdhiya dhankiisa waxa uu isku dayay magaalada Ceerigaabo in uu gudaha u galo, balse ciidanka Somaliland ayaa duleedka Ceerigaabo waxa ay ka bilaabeen inay ka fogeeyaan oo ay tallaabooyin military oo deg dega qaadaan, iyaga oo magaaladaasi ka dheereynaya Firdhiye iyo maamulkiisa iyo weliba ciidanka taabacsan ee uu halkaasi u diray maalmihii lasoo dhaafana ku sugnaa, dhaqdhaqaaqyada hubeysanna goobahaasi qaarkood ee ka waday, oo weliba ay ahaayeen kuwo aada u xoogan oo issoo tarayay. Sidoo kalena laga dareemayay meelaha qaarkood in dhaqdhaqaaqyadaasi ay yihiin kuwii ugu xooganaa ee culeys markaasi lagu saari karay deegaanadaasi qaarkoodna si weyn looga diidanaa. Firdhiye hadda waxa uu markaasi waday qorshayaal dagaal, waxaana uu howlgeliyey saraakiishiisii dagaalka iyo taliyaashii ciidamada oo Cabdimadoobe uu ka mid yahay, iyada oo la faray in si deg dega loo qaado tallaabooyin ciidan oo ay dhinacyadaasi ay qaadayaan. Cabdimadoobe iyo Firdhiye ayaa kulan deg dega waxay isugu yeereen odayaasha dhaqanka ee markaasi SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxaana ay ka go-aamsadeen sida laga yeelayo dhinacyadii iyo odayaashii dhaqanka ee u tegay Somaliland lana kulmay xubnaha ugu sarreeya xukuumadda Ciro, heshiiska horracana la gaaray, iyaga oo weliba markii dambe amray in goobihii dagaalka iyo furmihii horeba laga bixiyo ciidankii jooga halkaasi beesha Warsangeli markaasi ka tirsanaa, weliba ay aada lafdhabar ugu ahaayeen xilligaasi dhaqdhaqaaqyadii hubeysnaa oo ay wadeen beelahan ku midoobay in ay difaacaan deegaanadaasi, balse markii dambe ay dhexdooda ka tafatay ayna ku kala dhantaalmeen tallaabooyin la qaaday iyo qorshayaal ay sheegeen in ay markaasi halis ku yihiin mid ka mid ah beelahaasi oo si weyn u diiday dhaqdhaqaaqa hubeysan ee kusii socday iyo beegsiga xubnahooda muhiimka ah oo ay tilmaameen inuu yahay mid loo qorsheeyey, loo diyaariyey oo si gaara iyaga markaasi ugu wajahnaa culays xoog leh iyo in la bartilmaameysanayay xubnahooda muhiimka ah ee sida gaarka ah loo doonayay in ay markaa kaga hortagaan qorshayaasha iyo halis walba oo soo food saarta. Waxaa hadda Somaliland ciidamadeedu ama si gaara taliyaha militariga Somaliland oo kulamo la qaatay saraakiisha dagaalka hogaamineysa, waxaana xubnaha uu la kulmay ee kamid ahaa Mahad Cambaashe oo la amray ama la faray in si deg dega uu u qaado tallaabooyin dagaal, gobolka Sanaagna uu durba ka bilaabo howlgallo culus, isaga oo kaashanaya ciidamada kale ee halkaasi jooga ee markaasi Somaliland dhinaceeda markaa ah. Waxaa Mahad Cambaashe muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa xubnaha shakiga badan laga muujinayay oo aanan markaasi dhab ka ahayn dagaalka iyo qorshayaasha markaasi la xiriira, oo lagu eedeeyey weliba sidoo kale in uu qeyb ka ahaa xubno Somaliland ay ka shakiday oo ay u arkayeen in ay xagaldaacin ku wadeen weerarada iyo sidoo kale Difaaca deegaanada Somaliland. Ciidanka Somalilandna markaa uu qeyb ka ahaa in aysan suurtogelin tallaabooyinkaas la qaadayay iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay qaadeen. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan macluumaadka hadda soo baxaya in durbaba ciidanku ay gaareen guulo waaweyn iyo libin markaasi la tilmaami karo inay yihiin kuwo aada u xoogan. Waxaa hogaamiyaha maamulka dhinaca SSC Khaatumo, haddii aynu eegno Firdhiye, uu magaalada Laascaanood ka waday qorshihii ugu dambeeyey ee caleemasaarkiisa. Ciidamadii ugu badnaa ayuu ka dalbaday Muqdisho, balse arrimo iyo culeysaad dhanka dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe ka jiray ayaa sababtay in ciidamadaasi loo geen waayo, oo waxaa jiray kacdoono iyo culeysaad Villa Soomaaliya haystay oo mucaaradkii si weyn markaasi ay ugu kacsanaayeen. Balse waxaa Firdhiye oo hadda wajahaya isna culeys kale oo soo food saaray iyo ciidamadii Somaliland oo kusoo ruuqaansaday, aadna markaasi u muujinaya inay awood ciidan kula wareegi karaan goobo kale oo muhiima, ayaa wajahaya culeysaad deg deg ah, isaga oo ugu baaqay, fariinna u diray hay-adaha ammaanka iyo wasaaradaha markaasi amniga qoseeya inay si deg deg ah markaa ku gaaraan meelaha qaarkood ee la xaqiijinaya amniyadooda, in haddeertaan ay si buuxda ula sii wareegaan.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa durbaba ay bilaabeen inay ka hortagaan qorshe la sheegay in Somaliland dhankeedu ay wadeen oo ku saabsan in markaasi haddaba ay bilaabeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey uguna cuslaa. Waxaa sidoo kale Firdhiye uu u yeertay dowladda Ingiriiska oo markaasi uu doonayo in ay arinta xilligan culeyska ninkan lagu saarayo ee Somaliland weerarkay ugu tahay hoos loo dhigo, sidoo kalena la dejiyo xaalka siyaasadeed ee kacsan iyo xiisada ka taagan deegaanadaasi qaarkood. Ayaa wararku hadda ay sheegayaan dhaqdhaqaaqyo hubeysan ayaana laga dareemayaa goobaha qaarkood oo si gaara markaasi usoo food saaray xilligani. Waxaana socda qorshihii ugu dambeeyey ee Somaliland ay ku dooneyso inay ugu dhaqaaqdo goobaha dagaalka iyo fagaarayaasha waaweyn. Firdhiye ayaana caleemasaarkiisa iyo qorsheyntii socotay durbaba waxay noqotay mid markaa ay aada culeys ugu wajahayaan xilligan, kadib markii ciidamada Somaliland ay u dhaqaaqeen tallaabooyin waaweyn oo dagaal iyo qorshayaal u muuqda inay yihiin kuwa ay kusoo afjarayaan nidaamka Firdhiye oo ay ku doonayaan inay ku gaaraan goobaha dagaalka, kadib markii ay rakibeen lidka diyaaradaha, madaafiicda waaweyn ee culus oo dhowaan ay la wareegeen, Imaaraadka iyo Taiwanna ay ku wareejiyeen. Dhaqdhaqaaqyada ayaana waxay ka socdaan duleedka Ceeri Gaabo, halkaasi oo laga soo warinaya xilligan inay yihiin meelaha sida weyn Somaliland ay ugu xoogan tahay, dhaqdhaqaaqyada hubeysanna ay ka wado. Sidoo kale meelaha ay qorsheynayaan inay u dhaqaaqaan waxaa ka mid ah saldhigyadii difaaca Oog, Guumeys iyo sidoo kale goobo kale oo ay aada markaasi ugu xooganayeen, saacadayn lasoo dhaafana ay ku doonayeen inay ugu dhaqaaqaan, kadib qorshayaal deg deg ah oo la sheegay in qaadistooda si adag oo deg dega ay u bilaabeen. Xog walba kusoo kororta wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.